Shakhsiga yani in uu awood u yeesho, waxaan leenahay is a state of well-being in which individual realizes his or her own abilities. Tallaabada koowaad, qofka inuu awood u yeesho inuu garto awoodaha Ilaahay siiyey, inuu muxuu garto, inuu qofka awood u yeesho stresska ama diiqada maalinlaha ah inuu muxuu kasoo kabto, ama dhibaatooyinka culayska yani maalinlaha haysto inuu qofkaas kasoo kabto, inuu qofka awood u leeyahay inuu shaqaysto, wax soo saarna muxuu leeyahay, wax soo saarkaas u noqdo wax soo saar wanaagsan oo macnaha keeno, iyo ugu dambeyntii qofka in uu awood u yeesho inuu waxyaabahaas dhan markuu ka badqabo inuu bulshada uu kasoo jeeday, reerihii iyo muxuu asxaabta, eelka, qaraabada la noolaa, ama si guud ahaan bulshada uu ku dhex nool yahay, environmentiga uu joogo, inuu bulshadii ku celiyo waxyaabaha isaga uu awooday ama contribution wanaagsan uu ku celiyo. Macnaha qodobkaas waxaa waa mental health. Waa maxay? Intaas ayaynu ku qeexi karnaa. Intaasoo qodob hadday mid ka mid ah kaa maqan tahay, mental wellbeingkaagu ma wanaagsana. Waxaa u baahan tahay inaad isdaba qabatid, insha Allah. Marka laakiin ma dhahayno waa xanuunsan tahay malin, laakiin there is something baa jira oo yani u baahan in lagu sameeyo refresh lagu sameeyo si aad macnaha muxuu u wanaagsanaatid oo howshaada ama mental wellbeingkaadu stable uu noqdo. Qodobka kale waxaa ka mid ah in bal aynu isla fiirino qofka mental wellbeingkiisu wanaagsan yahay, good yahay, maxaa lagu garan karaa? Calaamada noocma ayuu leeyahay? Lambar 1, qofkaasi waxa uu awood u leeyahay in uu garto awoodiha Alla siiyey. Awoodiisa Alla siiyey ayuu yani si fiican buu u garanayaa. Hadduu gabar yahay, hadduu rag yahay, haddii maarata dumar u yahay, shaqadii ku habbooneed wuxuu qaban lahaa, awood Alla siiyey dhammaan qofkaas uu garanaya, wuxuu noqdaba ha noqday. Qodob kale waxa uu qofkaas awood u leeyahay diiqada maalinlaha ah ayuu adkaysi u yeelanayaa, iska difaacayaa, horena uu soconayaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaasi waa qof awood u leh inuu shaqaysto, shaqada uu shaqaystana yani ay noqoto wax soo saar mira dhal fiican leh inay maartay noqoto ayuu awood u leeyahay inuu shaqeeyo. Inuu qofka awood u yeesho kadibna inuu bulshada ku laabto. Haddii aadan garan karin yani bulshada dhexdeeda qofkana dhiban ha laga caawiyo dhibka hayso aadan muxuu garan karin, waa caqabad halkaasi taalo oo u baahan in la xaliyo. Xalkana adaa laga sugaya. Waxaa la rabaa in xalkaasi haddii aad awood u yeelatay in awoodahaada aad garatay, stresskii iska maareyn karto oo shaqaysan karto, shaqada aad shaqaysana ay noqotay shaqo wax soo saar leh, waxaa lagaga baahan yahay inaad bulshadii ku celisid waxyaabaha adiga aad awoodo oo yani muxuu ahaa aad bulshadii yani kusoo kordhiso. Ugu yaraan qof inaad booqatid, ugu yaraan qofka inaad maaragtay muxuu ahaa yani listen intaad dhegeysatid oo kale, in muxuu ahaa dhagaxa wadada yaallo, muxuu ahaa qodaxda taala wadada, bulshada dhexdeeda wanaageeda aad muxuu ka shaqayn kartid. Haddii marka aad awood u yeelan wayso in waxaasoo dhammaan aad qaban wayso, adoo mentalkaaga wanaagsan yahay, stresskaada muxuu maareysan kara, haddana.